Cafis sidee macnaa?
Habeen dhaweyd baan ku arkay maqaayadda adigoo naag iska dulaalaadinaya. Marka aniguna xaaskaagaan u sheegay.
Oo ilaa qofka dabka igu sheeda waa adiga. Maxaa ka wadiina?
Dad ma aha. Dad ma aha, laakiin waan sheekaysanaa. Marka waan u sheegay.
Waan u sheegay, maxaa la dhahaa? Dab baad igu shida wallaahi.
Dab ma aha kolley. Haddana waxaan kugu yeeray inaad cafiso, inaad igu qaylado kuguma yeelin.
Waa maxay arrinta labaad?
Midda labaad waxaa waaye, maadaama arrin dhankayga ka socota ay dhibaato kuu geysatay, waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtaradii dhay lahayd dhibaatooyinka kaa soo gaaray.
Oo aduma dhakhtarad baa tahay marka?
Koley saasaan aaminsanahay anigu.
Kuma fahmin, ii jilci hadalka.
Koley anigu gabar baan ahay, adiguna nin rag Ilaahay kaa dhigay, gabar guur diyaar ah baan ahay. Dee ifahan, nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay.
Oo haddaan si fiican kuu fahmay runtii.
Yeah.